Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Laqli Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay sidee aad u tirtiri kartaa sawirkan qofkan. Hadda waxaad ujeedaa wejigiisa inuu nabar nabar waxyaabahaasi ama finfin u yaalo. Sidee aad u tirtiri kartaa cashirkan haddii aad baratid, insha Allah waxaan rajeynaa dad badan inaad sawirkan aada la wadaagi doontid sida aad u hagaajin lahayd qofkan wejigiisa finta ee waxyaabaha sida u tirtiri lahayd. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Markuu horeysa sawirka ayaan soo drag gareyneynaa Photoshopka, kadibna waxaan isticmaalaynaa brush tool. B ayaad ku dooran kartaa brush toolka, kadibna calaamada sidaasay kusoo bedeli kartaa. Meeshan waad ka bedeli kartaa sizekii waxyaabahaasi ama waxyaabo kaleeta ay bedeshaana u bedeli kartaa. Hadda waxay ku xiran tahay waxaad isticmaaleysid. Hadda aniga waxaan u baahannahay qaybtan wejigan inaan nabarada aan ka tirno. Open bracket, close bracket, calaamadaas click ku sii, kadibna Alt qabo. Waxaa rabnaa backgroundigan wejigeeda qayb ka mid ah inaan doorano si finanka aan u tirano. Qayb walba meesha u dhow ayaa loogu talagalay in lagu, hadii kaleeto wuxuu noqonaya foolxumo. Click ku sii Alt, kadibna click ku sii. Ujeeda haddaa rabtidna Alt qabanaysaa, meel kaleeta cadaana ayaa dooranaysaa. Dhammaan saas u sameyn kartaa. Haddaa rabtid bracketka waa weyneyn kartaa ama waxaa sameyn kartaa tirtirid cayna ku sameysid, aad ku baraashtid, saas u sameyn kartaa. Qofkaana wuxuu lahay wejigiis nabar xitaa lama dhahayo. Saas oo sameyn kartaa. Keliya iska ilaali inaa meelo qaarkood aad soo bandhigi weysay. Tusaale ahaan saddex meeshan camal waa la yareynaa. Haddii kaleet waxaa laga yaabaa inay kugu soo bixi weyso oo meel qaarkood aad iska tirtirtid. Saas markaa u sameysid hadda, okay, back leh. Qayb walba markaa saas u dooratid. Hadda waxaan ku tusaa sample waaye, laakiin sawirka qaabka adiga u rabtid adiga kugu xiran tahay. Qofkaana wejigiis sida kuwu ahay xitaa lama dhahayo. Daarabtid meeshan dhan saasaa sameyn kartaa. Tartiib tartiib ula raac. Sidaas markaa u sameysid ama maxaa ujeedaad meeshan afka xitaa waa ka xiray. Hadaa rabtid brushka sidaas oo kugu qabtaa mar walba. Muhiimad waxa waaye meel walba sida ay u taalay inaad ula raacdid. Meel ay maxaana fin ku yaalin haddaa sameysid, waxay noqonaysaa qayb cadaan iyo qayb oo maxaa la siiyey finan ku yaalaan. Sidaas markaa u sameysid, qofka waa tuseysaa samplekii, kadib wax bedel ku dhaha ama wax igu daro uu kuleeyahay. Sidaas markaa sameysid, insha Allah waxaan rajeynaa inaad qofkan wejiga finka ah had kadib aad ka tirtiri doontid, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.